Yaal kusoo dhawaada channelkigeena. Maanta Mr Beast ayaa waxa uu tijaabin doonaa baabuur $1 ilaa iyo laga gaadhayo baabuur 100 milyan ah. Islamarkaa waxa uu imanayaa meeshii uu ka iibsanayay baabuurkii halka dollar ahaa. Islamarkaa markuu meeshii yimaado, halkii dollar ayaa uu farta ka saaraya ninkii. Islamarkaa gaadhiga ayaanu kala wareegayaa. Markuu gaadhigi kala wareegay, gaadhiga isagii saaxiibadii kaxaysanayaan. Gaadhiga halka dollar ayaa kaxaysanaya. Cabaar ay wataana, ugu dambeyntii waxay ka tuurayaan buurtan, waanay ka tuurayaan. Islamarkaana waa ay ka degayaan. Kadib waxay u tegayaan gaadhigii ku xigay ee $100,000. Gaadhi $100,000 ayaa ayuu tegayaa. Kadib waa ay soo korayaan gaadhigii $100,000 ah. Islamarkaa gaadhigan waxa uu la yaab ku leeyahay, isaga ayaa gaadhigan socda, wadadan isagaa iska leeyahay. Kadib waxa uu ka qaadaya shookaata faraha, lugahana waa uu ka qaadayaa. Kadib gaadhigii isaga ayaa iswada, waana yaabaya. Abaar badan ay gaadhigii wadeen, waa ay istaajinayaan. Waxaanay u tegayaan gaadhigii ku xigay, gaadhi $200,000 ah oo leebjibaarka kan ah. Kadib waxay soo korayaan gaadhigii 200,000 oo dollar ah, iyagoo gaadhigii kala bartaa kaga imanaya. Kadib waa ay kaxaynayaan, waxaanu gaadhigan ka dheereynaya xawaarihii kuwii hore oo kale oo dhan. Markaa markay gaadhigan tijaabiyaan, waxay u wareegayaan gaadhigii ku xigay. Gaadhigan waa $300,000. Sidoo kale la socda daawadayaal, gaadhigan waa gaadhi proof ah. Sidoo kale la soco, gaadhigan waa gaadhi proof ah. Kadib waxay taabanayaan muraadiisa, waana u eegayaa. Kadib waa uu tijaabinaya, waxaan odhanaya waan qarxinaya. Sidoo kale daawada la soco, badhin ayaa uu taabanaya. Kadib gaadhigii qiiq ayaa uu sii deynaya, qiiq badan uu sii daaya gaadhigii. Kadib waa ay yaacayaan, kadibna madaxa ayaa ay qabsanayaan. Islamarkaana waxaa la tijaabinayaa gaadhi kale, waxaa la keenayaa meesha gaadhi kale oo kan u eeg. Kadib waa la tijaabinaya, waxaa lagu xidhayaa bankii. Islamarkaa gaadhigan waa uu burburaya markii la qarxiyo. Kadib islamarkaa gaadhigaas waa uu qarxayaa, waana uu burburaya. Bombali la saarayna waa ay burburayaan. Islamarkaana gaadhigii kale ayaa ay bombale isagana saarayaan, waxaanay ku xidhayaan bamkii, waanay ka yaacayaan. Kadib meel fog ayaa ay kasoo istaagayaan, waanay qarxinayaan bamkii. Islamarkaa ay bamkii qarxiyaan, gaadhigan ma burburayo, waa ay kusoo yaacayaan. Kadibna waa ay eegayaan saaxiibayaal. Kadib gaadhigaa bartaas ay kaga imanayaan, iyagoo kasoo dejinaya agabkoodii iyo waxoodii, waana iskaga imanayaan. Kadib imka waxay u imanayaan gaadhi $500,000 ah. Sidoo kale la soco, gaadhigan wuxuu ka duwayay gawaadhidii hore. Gaadhigan waa gaadhi doona, waxaana lagu mari karayaa badda. Islamarkaa marka ay badda isla galaan gawaadhidii, iyagoo badda iskaga raaxaysanaya islamarkaana badda maraya, ayaa ay hal mar uu eegayaan Mr Beast, waanay baratamayaan. Kadib baratan badan iyo orod badan ay wada galaan, Mr Beast ayaa bartaa kaga dheereynaya, waxaana uu ku gelayaa number one-ka Mr Beast. Kadib marka uu badda kaga soo dheereeyo, waxay isla imanayaan berigii. Gawaadhidan waa laga gudbayaa. Kadib waxaa loo imanayaa gaadhi $2 milyan, gaadhi $2 milyan taagan. Gaadhigan waa gaadhi la yaabaad. Sidoo kale dadka magaalada jooga waxay jecel yihiin gaadhiga inay isku sawiraan, laakiin Mr Beast hadda waa gaadhiga waaba iskaga raaxaysanayaanba saaxiibayaal. Inta ay gaadhiga ku dhex jiraan, waxa uu arkayaa Mr Beast hal qof oo sawiranaya gaadhiga, iyagoo la yaaban. Waxaanay odhanayaan, "Maxaa qaldan talow?" Kadib gaadhiga ayaa wadada saaraya. Kadibna gaadhiga waa laga imanayaa. Hadda waxaa loo gudbayaa gaadhi $100 milyan ah, kula yaraa gaadhi $100 milyan. Sidoo kale la soco saaxiib, gaadhigan gaadhi yar oo fudud maaha saaxiib. Gaadhigan wadada ayaa loo xaadhaya, waxaana loo sii banaynaya wadada ila waxaa soo maray gaadhi $100 milyan ah. Mr Beastna gaadhiga ayaa iska kaxaysanaya, kadibna waa ay ku raaxaysanaya saaxiib. Sidoo kale la soco saaxiibayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena. Mr Beast halkan ayaa uu gacmaha taagtaagaya, islamarkaana waxauu la hadlayaa labadiisii saaxiib. Inta uu gacmaha u taagtaagaya lana hadlaya labadiisii saaxiib, koofiyadda ayaa ka dhacaysa. Kadibna waa ay usoo qaadayaan, waanay ka daba keenayaan. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijka ilaa halkan haddaad soo gaadhay, subscribe saar adigoo like-na taabanaya. Mr Beastna halkan ayaa iska xaraabaysanaya, isagoo ku raaxaysanaya gaadhi $100 milyan jooga. Saaxiibayaal, hadaad doonaysaa barnaamijyada iyo barnaamijyo kale qurux badan aad soo muuqaalkan like saar, siina share garee, subscribe noo dheh channelka. Asalaamu calaykum.